Kaamilewa. Ogaada Digil imiriflow, dad isku filan ii dowla kaamilewa, dowla kaamilewa, dowla kaamile, dowla kaamilewa, dowla kaamilewa, dowla kaamilewa, dowla kaamilewa, dowla kaamilewa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, qodobada ana meelaha ka qori iyo qodobo kale yasiin haya geeka oo markaasi ku saabsan magaalada Marka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dilka dilkaasi ay jeysadii, iyo weliba wayba siin haye ciidamo ka tirsan haan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo deganayay degmada Buur Hakaba oo la kuwada intelin rora magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Miyay sababta? Insha Allah siin faahfaahi doona, laakiin mayba sugaanaha guud ahaan dadka intiyo ka sheer garaaya. Hal sheer gareeyay barnaamijka so oo koromka ninka buysum oo ana holla bilaw insha Allah haddii Ilaahay karaala nagada. Qodobadaas iyo qodobo kale yasiin hay saana hore siin sheegi iyo weliba heestii astaanta ninka dhawayhe intii dadka ninka kooyeen. Hal sheer gareeyay intii dadka ninka kooyeen. Sheer gareey qodobadaas iyo faahfaahifaday haddii Ilaahay.
Dareen ii ficilan dantiyo gordow laangi damir laana damir laana.
Sheergaray barnaamijka, qodobada siin faahfaahi doona insha Allah haddii Ilaahay era. Waa ku warbixinta ka saabsan Buurhakaba dilka linjaysidii askari ka tirsan Myland, intaasay dhoonga faahfaahi doona. Ay dili lanki dilka jaysidii inta ku dambooya, tallaabo se ay qaadeen reer Myland oo ku sugnaayeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintaasay dhoonga faahfaahiya insha Allah. Hal sheer garay barnaamijka, dadka hanin badan faahfaahi doona insha Allah.
Iska dambooyo.
Saas oo kale xulitaankii baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo isdiiwaangelintii iyo walyarkoo tataabado doona iyo xilliga liimbalansiiye musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed haddahan dareera. Barnaamijka sheergaray insha Allah sida uga dhaqsiyaha badan, dad badan oo hagalan bilaawe qadadkana siin fura insha Allah. Marka sheergaray barnaamijka intun hadda ka jarta sheergaraytay, sheergaray intun hadda ka jarta, sheergaray, sheergaray inta ka arage, inta sheergaraytay inta ka arage, sheergaray barnaamijka. Deeruwayney sidaasaan nin daraawe, sidaasa sidaas nin daraawe, sidaasa kooramka nimbuye warbixinadaas siin faahfaahi doona. Hal sheergaray. Yaa waaye qofkii ka dambeeyey dilkii kadhihi magaalada Marka oo linjaysidii askariga reer Mayland? Faahfaahi doona insha Allah. Laakiin dilka jaysidii inta ka dambooye isuuna siin sheego doona haddii Ilaahay era. May hatow may saas hatow siin sheego doone ciidamadii Buurhakaba la kororahaya kureed madii dagaal beryaalkun ama maalmooyinka dambooyi meelihiisu dagaalka degmada Buurhakaba dagaalo ka dhiyan.
Dowla kaamilewa. Ogaada Digil imiriflow, dad isku filan ii
Iyo weliba taliyaal la magacaawi iyo siin haaya siin sheego doona yoona ay dhaladeen intana ling magacaawi.
Dowla kaamile, dowla kaamile, dowla kaamile.
Walyara dhiman share gareeya, 50 iyo dhowrka qofka jarta share gareeya, dadka badahayaan. Insha Allah barnaamijka bilaawe sida ugu dhaqsiyaha badan share-ta wada. Waa tahay, waa tahay, mayba taawey asxaabtay badidiyo eedan mahadsanyiin barnaamijka share gareeyahayaan bilaawo doona insha Allah. Waana ku qayb qaadan doontaan lan walba inta ka jar oo fado intiisu ka qayb qaadona qadka un furo doona si uusan ku qayb qaado fikirshayna un ka dhiibida insha Allah.
Iska damboyo.
Waa tahay. Gudagale waqti badan maka jara doon dadka insha Allah, share gareeya. Mayba taaweynha wali kala dhiman intii reedka fiirsado doonaan, laakiin intin hadda ka jarta, mayba siinka codsaday inaysin barnaamijka share garaytan, hatana warbixinadii siin bilaabay insha Allah. Waana ku qayb qaadan doontaan fikradina dhiibidi doonta falcelinta iyo suubiyan ciidamada Mayland ee ku sugan Marka iyo naftar may wahan fikira ka dhiibidi doontaan insha Allah. Siin gudagalay marka warbixinta. Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, geeka mayba laka dilay askari reer Mayland eh, iyo laka dilay. Askarigaasay ay dili, lanki dilina inta ka dambooy, intaasay dhan siin sheegi doona. Reer Mayland ama ciidamadii Mayland ee degmada Marka iyona intee may suubiyeen maadaama askari laka dilay. Falcelinti iyo suubiyeen may hayti. Hadareerta. Marka askarigii la dili oo Mayland ha ku jeediya may laka magacaawaya ama magaashay iyaa, may magaashay la eray Aadan Xasan Ibraahim, mayna lingorday Eedan Oyow, Ilaahay igna xariisa. Waa askariga la dili oo ha ku jeeda Mayland waay. Ilaahay igna xariisa, galanku gardaranga dili. Siisin ogsantiin deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dad badan yaha ku duuli oo fadahayaan ini iyo iribtiraan dadka ka jeeda deegaanada ama reer Mayland. Iribtiraanga fadahayaan. Marka lanka askariga dili mayba staff gaara in eyaa, may staff gaara in eyaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda magaalada Marka. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda guddoomiyaga Marka iyo mayba usin eyaa staffka gaarka ah. Waa taliyaasha staffka gaarka ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee Marka, magaalada Marka. Marka guddoomiye ku-xigeenka magaajay mayba soo hakoobe, insha Allah, isinoo wada gorodaasan, mayba leeray diiwaanga leere, waa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda waaye magaalada Marka, waana maybu aha lan oo reer Mayland nhayno. Reer Galmudug waaye, lan reer Galmudug ew, wali guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda unqobadi, waliyaa binyintaasay arrintaasay maamuladii hore suubiyeen, kolley reeda lankanagado doona. Reer Mayland may ereenaha una markun deegaanadana mani xukumo. Falcelintii una gudaagana una suubii jarni, unuuna kolkun suubiyaana. Marka ciidamada ammaanka ee magaalada Marka, gaar ahaan ciidamada Mayland, mayba weerar ka qaadanaha guriga lanka la erow Diiwaan, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, yarka ama gacan ku dhiiglaha ama dilaaga oo dilka jeysidii, mayba ku dhuumalaysidaayay ama ku dhuumadayhin guriga Diiwaanga ku dhuumaday. Diiwaan guri sheelinka seedi se xoog ee lahaku biilanki. Yaxyigii oo dilka jeysidii isuna reer Galmudug haay, se xoog ee ye lahanku bii gurigaasay. Hadda mayba galantanka jara ciidamada ammaanka ee magaalada Marka, isla mar ahaantaasna ha ku jeedaan Mayland. Marka maxkamada la saari doona, mayba taawi doona insha Allah, ama mayba taawiyay sida iyo sida dhaqsiyaha badan ini lankaasay qasaasis linko fuli doona. Sisin ogsintin mayba taabadahin degmada Buurhakaba walyar iyana ku taabade oo dagaalkii shalay hiraabtay bilaawday duhuradii laha afjari, Ciidamadiina Itoobiyaanka nseedeen haani oo fadhiyeen ama haani oo lanka dileen oo isbaarada intaali oo iyona isla Mayland ay ka tirsanaayeen. Mayba megan galena ama meganta ku galena ciidamo Itoobiyaan e ama meelo Itoobiyaanka seedeen meeliya ka haraysanaayeen. Kureed odayaal deegaanka ku jeedan ya mayba la kulmeenaha Itoobiyaan. Itoobiyaanka degmada Lankuweeri, xarunta degmada Buurhakaba ya seedeen Itoobiyaankii. May la wada hadaleena odayaal oo deegaanka ka tirsan. May lisla afgoraday Itoobiyaankii iyo weliba odayaashii ama maamulka degmadaasay hurguf yaraan la dhexayti, hurgufti yarayti wala listutusi, hurgufti walku heli. Ku heliyen Itoobiyaankii iyo maamulka degmada iyo odayaashiiba hurgufti indhexayti iyo Itoobiyaanka ku heliyen. Kureed mayba la suubiyey, reer degmada Buurhakaba mayba hajeediyena ciidamada shalay ama daraad wal dileen oo iyo ku sugnaayeen deegaankaasay ini meelasay guud ahaanba la korora oo iyo magaalada Baydhabo la jeey ya hajeediyeen. Iyo weliba Kaarabiin oo usuna ciidamadiis qaar ka mid ah shalayba has dhiibeen oo maamulka degmada inis dhiibeen. Usuna may la erayha lankun maroogo kor degmada. Lankun degmada maroogo kora, may weeli dhe degmada hadda xilman haay. Lan xilhaay ma e, istaafana magaaladii ka dhex wada, mar ma e, lama ma e, magaalada dhatiyo foodo kuwada. Dilka kan daraad la jeysadii ley ma e, foodooyin badan oo lankaas Kaarabiin la erow deegaankasay isu kusuubi ya jareen. Marka may la erayha, maadaama lankun degmada foodo kuwada xilna an hayna, lankungna mana anfacaw, ciidamadii dagaalka degmada Buurhakaba kusuubiyangna iyoona mana anfacaayan. Degmadan ciidamo leta, ciidamo maamula leta, maamulkana Laftagareengaha magacaawe, ciidankaas an hayna degmada mayku ogol, munku baahaniini, hal noororay. Haddii kale xabadlaynin dhexayta. Ama lanki iyo lanki lanka dilay yay banaanka sheeneen. Lanka lanka dilayna ma erena dhiibana eren, Baydhabo lin gudbii doona insha Allah. Si naqdo doonto kolley, hasin sheego doona haddii Ilaahay era. Lanka lanka dilayna Baydhabo lin gudbii doona. Ciidamadii degnaayeen goobtii dagaalka ka dhiyan ama goobtii iyo dadka ka dileen, may liskarehay Itoobiyaankii iyo maamulkii degmada mayba iskareheena ini ciidamadaasay la qaada la jeeye magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saasoo kale Kaarabiin oo usuna hay dadku ha ku jeeda deegaankasay lan aragay usuna inti foodo badan usu deegaankasay kuwada iyo usuna may liskurahay guud ahaan inti laku musaafuri magaaladaasay usu linka arago korna. Haddii laha magacaawo, haddii si kal walan dhiyan goonishow, laakiin hata saadoon la rooga lanka Kaarabiin leerow guud ahaan degmada Buurhakaba walka mamnuuci. Deegaankaas ha ku jeeda walku mamnuuci. Saacado ha dareeran ama bara haatoy ama geenamaadon haatoy, usuna baha doona. Iyo weliba ciidamada oo degmada Buurhakaba ku sugnaayeen oo dhinigoo isku saf haayeen lanka la erow Kaarabiin iyona saasa ku qulquleen. Maka haysadaan iyona degmada Buurhakaba binaayaan la eri. Dadahay weerahay aragahaye, insha Allah hasiin qobod doona, laakiin barnaamijkan horta ka sii jare oo faahfaahintanga biye. Mayba fadayha walyarko ini ana ku hadala, iyadoo coronavirus la sheego haya ini baarlamaankii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya usu shaqadiisa dareerta oo iyo fadahayaan ini iyo dooradan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas ee Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen sida magaarsaarka ee unkurooga deegaankaasi. Guddiga mayba madax linkuweelay Joker oo usuna hadi jaray lanwariye iyo lankuweeli guddigaasi.
inuusa arrimo doorashooyinka ka shaqeeyaan. Walyarko mayba faday marka isdiiwaangelinta guddoomiyaha cusub maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyaba geeka ka bilaawatay magaaladaasi xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo waaye, sida iyo sheegeen warxakabahi guddiga doorashada ama guddiga qabanqaabiyow doorashada guddoonka baarlamaanka. May faday walyarko ini ana siin sharaxaad guud siinkasi insha Allah. Tan oo guddoonka baarlamaanka saasu mayba faday intii aan hasiin qobod saasaatow taliyaal lang magacaawi degmada Awdheegle iyo degmada Afgoy. Taliyaalkaasay mayba linshal magacaaway degmada Afgoy iyo degmada Awdheegle, laakiin mayba siin sheegay lanka lang magacaawi degmada Afgooye oo la erow magaashay Kabtan Maxamed Cabdi. Isuna mayba ha ku jeede, waa taliyaha booliiska degmada Afgoy waaye. Mayba ha ku jeede reer Mayland waaye, dadka Mayland degow ya qayb ku ay isuna. Marka daawadayaal, qadka nin furinye, mayba hasiin qobada doona insha Allah, laakiin gadaala marsii doona haddii Ilaahay era. Macalinka lugeey oo usun arrimo Shabeellaha Hoose eed ankahay ila waage inkada dambooyi oo ha ku korori deegaankaasay magaalada Marka iyo xaaladda hadda siya eto, maadaama lankii dilka jeysidi USA galanta laha ka dhiki laha qobadi. Lankii dilka jeysidi magaalada Marka USA ka dili askariga Mayland ha ku jeedi ku dili. Marka faahfaahintaas insha Allah dhegeysado doontaan, balse hal ilaa ma dadkii haweere iyo ha qoba doona insha Allah. Dadkii walaahi, okay. Dadaha qobada insha Allah oo ha iweeri oo barnaamijka ku qayb qaadaan fadahayaan. Bal walaalkahana weerahay yaa ha qobada insha Allah. Laakiin si isin codka dheegtaan sameecad yaa ku hiri doona oo weyn telefonka kan disconnected eh. Bal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله وكفى. Yaxya Cabdinuur, adiga iyo dadka ku daawanaya barnaamijkaagii qiimaha iyo qarada weyn waan idin salaamaya. Sidaad u dhantiin, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, Aadan.
Barnaamijka waan dhegaysanaynay. Arrinta Shabeellaha Hoose kolley Buurhakaba iyo adigaba dhameeyey oo ku noqon mayno. Nabad lagu dabaalaana u roon goobta diriireed. Xoogga iyo xabadda la isku ridaayo waxaa u baahan Gedo, Kismaayo iyo ma arkayse isbaarooyinka bilqanta ilaa siinka dheer in la isaga qaadaa loo baahan yahay. Wadajirka ayaa wax lagu gooyaa. Waxaan waana siin lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lixdii gobolna kala gooyey, haddana ma arkayse saddexdii gobol intuu madaxweyne 4 sano fadhiid ah Baraawe uu geen waayo uu ka noqday. Oo hadda ma arkayse hadda ka hor isku dayay in dagaallo weyn uu ka qarxiyo si uu u sii hayo xilka Baydhabo, ku fashilmay oo aan fashilinay. Haddana macnihii dhaqaale gelinaya in ma arkayse wax laga soo gudbay oo la yidhaahdo Nova iyo Otto ama 8 iyo 9 oo hadda aan loo joogin oo uu maalgelinayo. Weliba canaasiirtii laga reebay maamulka Reedow Reedow oo eelay ugu horeeya iyo Biif Baaf iyo tiimkaasi iyo Ugaas Cadayle iyo uu macnihii dhaqaalo u soo diraayo. Marka waxaan leenahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, nin madaxweynaha Soomaaliya 2020-ka ordayaa tahay, meeshaasaa lagaaga baahan yahay. Kuraastan hadday kaa dhabtahay inaad wax ka bedeshid, dhaqaalaha adigu aad ku bixinaysid maanta 8 iyo 9 inay isku dilaan Mayland. Waxaan u sheegi lahaa in ummaddan dagaal ma qaadi kardhee, jidadkaa ka xirxiran, dhaqaalahaasi geli ciidamada si jidadka loo furo, ama masaajidada iyo khayriyaadka geli. Haddaadan gelin karinna, warniyow kursiga Soomaaliya xataa geli 2020-ka nin Mayland Noqo taariikhda macnihii baal daaba ka gal oo guddoomiye baarlamaan shaabadan bedel baanu leenahay Shariif Xasan, isaguna 360-ka milyan ma arkaysa xaaskiisii Khayre macnihii ilmaadeerta laa u haysa, waxaan leenahay warniyo ma arkayse kursiga ku raadso ee daa 8 iyo 9 ma oomana dagaal inaad hadda maalgelisid maayo gudaheeda.
Oo waxaad oo waxaad ugu baaqaysaa Waxaad ugu Waxaad ugu baaqaysaa Shariif Xasan inuu isku soo sharaxo madaxweynaha dalka Soomaaliya miya? Dhaqaalaha uu gelinayo.
Federaalka Soomaaliya, federaalka, madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliya, kursiga ugu sarreeya inuu dhaqaalaha 360-ka milyan uu ka sameeyey siyaasadda Soomaaliya oo maanta seediyaashiisa ay u hayaan, haddii loo ogolaado inuu meeshaas geliyo, uusan gelinin macnihii burburka 8 iyo 9 iyo war annagu 8-na ma nihin, 9-na ma nihin, 10-kaan taagan haddaan wariyaasha nahay. Dagaal macnihii inaad ku bixisaa adiga iyo tiim kula shaqaynayana ota iyo nooda iyo looma joogo. Marka Buura Kabaan Baydhaba u gudbi karin, diyaarad loo raacaa, Bakool baa xiran, Tiyeeglow islaanta umulaysa. Warjidadkan haddaa wax ku taraysa dhaqaalaha geli oo macnihii madaxweynahana noqo, annagana waa kuu sacbinaynaa haddaa kursigaas sare aad isu soo taagtid, khayaano uusan ku jirin.
Madaxweynaha dalka isku soo taag.
Fariinta labaad waxaa weeye Shabeellada Hoose adaa dhameeyey. Marka ugu horreysa Shabeellada Hoose saakay dil baa ka dhacay. Allah u naxariistee askari ka tirsan ciidamada Maryland ee ku sugan xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Master Oyow, oo weliba ka soo jeeda aagga Dacaraha iyo dhulkan, ayaa maarkayse lagu dilay bartamaha magaalada Marka, Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland. Waxaana dilay taliya staafka ilaalada guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland, lagu magacaabo Diiwaan, oo kan wax dilay iyo diiwaankuba ay ka soo jeedaan Galmudug, ay ilma adeera yihiin ama Bootaan Ciise Caalin ama reer Albarakaat, shirkadaas iyaduna argagixisada. Marka sidaa awgeed hadda ka horna waa kuwii dilay afar qofood oo Galmudug kasoo Mayland ka soo jeeda oo Buluqley ku dilay weeye, waad ogtihiin, oo shiniilayaasha aqoon-yahanada Mayland ahaa, ilaa iyo haddana macnihii dabagal aan lagu samayn. Marka ninkaa dilka markuu geystay, isla markii gurigii Diiwaan ayaa ma arkayse uu galay, meeshuu gabaad ka dhigtay durbana ciidamada geesiyiinta ah milatariga Mayland
Nambarka meeshuu ku qoran yahay, walaal.
Hoygaasi isla markiina markii ay ugu dhaceen hoyga, awood shan farood iyo calaacal baa lagu soo furtay.
WhatsAppka nambarkiisa meeshuu ku qoran yahay.
Dabcanna waxaa weeye maxkamadda ciidamada qalabka sida degmo walba way joogtaa. Sida aan rajaynaynana waxaa weeye waa la toogan doonaa isaguna, qisaasta sida Ilaahay uu noo dhigay, diintiisii rasuulka inoo sheegay baa la marsiin doonaa. Qofkii qof dilay in la dilo, taasi macnihi war male, gorgortana male. Hadda kahor Cabdaasiraaji baa la dilay oo wasiir ahaa, isla reer Galmudug baa dilay. Laba jeer ayay maxkamadda ay xukuntay militariga, military tribunal, laakiin ma arkayse Farmaajo markaas cusbaa waa loo awood sheegtay, ilaa hadda lama toogan, wuu mooleysanaya. Laakiin sidii inay ka duwan tahay baad moodaa, dadku ay ma arkayse hubka soo gurteen maygaas ay markaan ay soo wada jeedeen. Laba guddo labaa la magacaabay iyaduna taliyaal belaysa federaalka. Warqadda waxaa weeye waan soo saarnay warbaahinta. Degmada Afgooye ayaan dhaweyn Cabdiqaadir Nuunow oo taliya ka ahaa, isaguna Mayland u dhashay ee ka soo jeeda weliba aaggan Dacaraha iyo Qaryooley iyo Torotorow baa lagu dilay, isagoo kala saar gabar Laascaanood ka soo jeeda goob guri ay lahayd laga xoogayo. Taliyaha ciidamada federaalka Soomaaliyeed balayska Xijaar uu amray inuu kala saaro. Filimka soo dhignay kala saarkii kadibna Nuur Xayir oo degmada Afgooye daraawiishta hadda haysta saldhigga balayska haysan jira ee reer Galmudug, mooryaanta aagaasi ummadda qaraar iyo cawo dhiigga dadka qubaya Mayland ayaa shirqool u dhigay, miinaana macnihii lagu dilay, xabadna waa loo hubiyey isaga ilaaladiisi. Marka hadda ma arkayse kolley Cabdiqaadir Nuunow taliyihii lagu bedeli lahaa oo soo magacaabay. Sidoo kalena ma arkayse degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland iyadana waa loo soo magacaabay taliyihii, isaguna waa Mayland, labadu waa Mayland. Hambalyaan leenaha, hawsha ha socoto. Jannaale qaraxa ka dhacay shalay, booyad baa la gubay sida warka uuna maqlayo. Macnihii qarax geystay, miina ayay geliyeen Marka iyo Awdhe Baydhaba two inta udhaxaysa. Taliyaha ayaa macnihii aan soo bandhinay isagoo miinadii saaraya. Ciidamada si fiican bay u shaqaynayaan deegaanka Mayland u dhashay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka sideedda degmo.
Nin reer Galmuduga macnihii taliya kama ahan. Waxaa la yaab leh laakiin guddoon iyo ku-xigeenka maaliyadda degmada marka in loo magacaabo nin ka soo jeeda 750 kilomitr, taasaa cajiib ah. Istaafkiisana maanta uu dilo askari deegaanka u dhashay oo muwaadina, taana wax la qaadan karaya ma ahan. Marka waxaan leenahay dadka Mayland, macnihii colaadda gudihiini macna ma samaynayso. Waxaa weeye gobolkan haddaydan fujin nolosha meeshaan ayay, haddaydan bad lahayn ma noolaan kartaan. Somaliland waxay ku nooshahay baraagtaasi Berbera ayay ku nooshahay, Allah barakeeye. Haddii baraagtaasi aysan jiri lahayn, Somaliland macnihii dowladnimadeedu qiilqiil bay geli lahayd. Boosaaso Puntland waxay ku nooshahay barkadaasi Bandar Qaasim, haddaysan jiri lahayn khatar bay ku noolaan lahaayeen. Sidoo kale ma arkayse Mayland iyaduna haddii aysan dekadahaasi oo ganacsatadoodu siday China uga soo rartaan ilaa iyo Dubay aysan ka soo dejin, xuduudeena dheer iyo sunta lagu xabaalaa, xeebaheena sunta lagu xabaalaa, horta yaa xifidi kara? War eesi aan xurmad lahayn horta yaa xafidi karaa? Waxaan leenahay war albakrullaahi xildhibaanada kuwa sheeganaya iyo ciidamada sanadka sida ee geesiyiinta wiilasha Mayland oo dagaalka markay galayaan faranfardaynaya, waxaan leenahay sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan oo xarumaheeniyo Marka iyo Baraawe ilaa iyo Kismaayo aan laga dabaaldegin, sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan ayaan leenahay. Waan idin salaamaya.
Aadan.
Halgankana wada idama leen Fardows.
Aadan, intaadan ka bixin, waan ka xumahay Aadan, waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo, laakiin waan ku noqonayaa. Su-aalna waan weydiin doonaa insha Allah. Walaal kale na soo wacay ayaan wacaynaa marka hore, laakiin Aadan waa soo qaban doonaa. Su-aalo ayaan u hayaa walaalkana soo wacay, aan soo qabto. Aadan waa kugu soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalke.
Maxay eedakan salaame.
Salaamullahi, hadhowaaw ee barnaamijka Horangala haddii aad la dareerta.
Barnaamijka dhigay walyar ku mid ah, laakiin kastoo fahmo waaye wala ku hadlaay dhibaatadii ku dhiidi lankii la dili in la nagaaytay.
Lan lakadili lan hakujeeda ama askari ka tirsan askarta Mayland ee Mayland hakujeeda iyo mayba lakadilay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ama Shabeellaha Hoose. Ya askarigaasay mayba dilay lan hakujeeda Galmudug, walina laka magacaaway Yaxye Leere. Yaxyigaas ciidamadii reer Mayland mayba suubiyeenaha, mayba suubiyeenaa ama weerar ku qaadanaha gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Gurushay iyo hanqobadan lankaasay dilka jeysaday ku guulaysideen haqobaden arrimogasay iyo weliba arrinta Buur Hakaba oo saas oo haatow Buur Hakaba oo ciidamadii dagaalka suubiyeen lankana dileen iyo weliba kaarabiin oo isuna haayay lan deegaankaasi si la sheegay inta badan foodo kuwada oo isuna iyo ciidamada qaar kamid a ciidamadaba Baydhabo lan roro doon. Barnaamijka intaasaa ku saabsanahay see arrimogasay seengaragaas.
Alkan horta mahadsanta waliba lama case tan dilka eh lang dili oo lang mas'uula dili ana hobus wala motivate usan dili, sababta usan dili lakasaw ana wal sharci linjey imaaba kasaw.
Sax.
Lan dili sharcijay dillo.
Maylata haddii sharci lijeele era wala daba wareegay sala nagaday inta lakubay lanki Cabaas Siraaji diri hanga nagadaas sheekada.
Maya, maya, wali jarahan nidaamka haan walaha gobda baa qaldan.
Haye.
Anaata Maraykanka rogo, lang Maraykanka boliis haddii habad hana baha maxkamad maljeeyo sambabka la dhowe baakilika ride reerki isulahayna madi baarislaa ku dhamayslo linjeeye lankun madi laha gobdaay habad halabahay dadki la dagaalamay mise lang masaakingo isdhiibay rayadew.
Lang maybwa lang isuna staff taliyaasha staffka gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ama dhaqaalaha maamulka magaalada Marka iigu weliba lanka usu dili mayba ku dhaway oo ku fokatay hataa ma eh saddex xabadooda ku dhaway.
Taasay khaladka wali leehani hagobadan adhe.
Haye.
Miidshay ini dhulka laha jiido hayte, baabur laha daba hiri laha jiido, isu laha jiido ulishaan.
Sax, laakiin mayba jaraha sharco anyaala ciidanka ama maxkamadda ciidamada qalabka sida sharco anyaala jara. Markii maxkamadaas xukunta oo madaweynagana saxiixa iyo lanka la toogado kora. Haddii madaxweynaga saxiixnana may naqdaase sheekadii oo Abasiraaj camal.
Maya, horta ana wala dadka initial fahmaa la fade. Lan civilian eh, reerki fadawan dhaladoy oo dembe gali laha gobadaw. Yes, lankaasi oo hubaysanayna surung madilerganya teegi iyo maxkamad la jiyee oo istifaa lere.
Isdhiibi.
Laakiin lan lan dili fugitive roorahay meelila argo laka toogde. Idaasana maana hadiisu wasiirka maaliyadda iyo hadiisu madaxweynaha wadanka iyo.
Sax.
Lan lan inkasen dili, wal dile. Weliba ma ini laha qobada, ini barkatiyeede meelis roogi ditiis dadka lika dilo hayti.
Sax.
Markan waliba aha, wal adiiba qalad ya suubidi. Maxkamad militariga xukumaas iyo kan iyo wala laku sheekeeyo waliba maxkamadda militariga lan shaka ka jaron xukume.
Adamay baad letaha lanka langa dili, maadaama usu lanka dili, lanki usu dili, usugo lindugneba hal dilo ya leta.
May lahan qobade, ma idis malka dilo. Okay, tan kale lang masuule meel roogi. Lanka masuulka ini USA ilaalo lahaado. Ilaaladiis difaacdo. Walaay naftitiitis tareedka eh dilaan. Hebelo waa dili iyo habar gidirahay iyo inta ku kooy iyo wala las weydiyo baa qalad eh.
Sax.
Lanka kan eh, lanka usi mayn dili. Fiiri, hada Soomaaliya wali marahayte heer, lankun hal diloy jagada USA leeyi yaa lakin magacaabay. Ama jagadun waa doorasho galaase.
Sax.
Absolutely, jagada Digil iyo Mirifle leh, lanki fadaayan aan dooradaaya, dad kale ma baxgal kuram. Xaqba man leb. Rungini dadka lin sheego felegda. 30 lang oo Digil iyo Mirifle hooba dhimata, 30 kale isbedelaya.
Sax.
Kan 31aad lelisheena hatana. Markuu sheekada wali ka dhamaada faday, hood hungu dadka ini ada jaga in dilita fadaas, maaba mahelaaso. Marka meelun, malihiidi, xukunja malihiidi, no, ini ada ka noolaato lata bes.
Maadaama lankun use lankan sabab lan indili, wal use sheegowna hatan lahayn usan dili. Wal ise ero kore, maadaama ciidamada Mayland meelaha ku badeen, halka obsa geliyoho, hay diloho rooren, dartiye, ya lankun lin dili wala ero kore.
De bal kale liin dilan ma jirte may. De, fiiri, deegaankun dagaalo badan ku dhiyan. Dagaalada iyo ku dhiyan macnaaja wali waha, ini dadka les barakiciyo. Hol les barakiciyo, Digil Mirifle in la barakiciyo mahayn, ini iyo dad barakiciyan hayte, runta hol liin fadaw.
Sax.
Mahayn ini ada obsato, ini ada laku obsado hayte. Markun waliba sharci la fade iyo kan la fade inti la guraw kururufu. Runta nin la sheego.
Sax.
Lanka islaamnimo kii dhaafay, Soomaalinimo kii dhaafay, derisnimo kii dhaafay, sharaf iyo ixtiraam kii dhaafay. No, ka dili maaha. Mayad wala la sugo, wala la sugo, linsuubiyo meed. Walaa un dadka runta liin sheegay.
Haddiiba usu ka dili, adina dila dhata.
Yes, absolutely. Wal kala yeelata male.
Waayahay.
Diin gaalo ku fiiri, shareeco gaalo ku fiiri, diin Islaam ku fiiri, lan lan dili wal dile, wal kala yeelata male.
Waayahay. Mayba jartay markii hore Mayland ciidamadii ama shacabjo inti la dila ama siyaasiyiintii inti la dila, yala ku aamuso jaray. Lankana malaha gobada jarne ama sakale lingma maaweeliyaaya, lanki laha gobada xitaa may tuso jarne, walaha gobada yala ere jaray. Maadaama marka iyo qof qof dila, tusaale ahaan dagaalkii ka dhihi Buur Hakaba, may bahayayha shaksi oo usu dili lang daraawal eh, oo usu jidkaasay ka shaqaysaday. Dagaalka mayba sababayha lankii sheena ya sababay. Marka dagaalkii Mayland dhatiska dhihi jaray oo lanki landili dhatiyo inis dili jaran ama dhatiyo inis dagaali jaran, geeka walaha ku gudubayha dadka kale hoo iyo dilaan xitaa mayba diyaarangayin ini iyo dad in dilaan ama ini lanki ha qobsadaan wala ero kore taasayna.
Haddii dhinaca kale una fiirina.
Mary, horta city abole nacasnimo eh, fulaynimo eh, oo qof bini aadan eh inuusa ka sheekoyo mamnuuc ku eh. Inaada erta lang la oo dili yaa suge ini lahayen gobod.
Sax.
May dhayuura etaada. Se laakiin ka gobode. Laakiin lang la koo dili, either two sharci la yaalan adduunku. Ama jungle law wala la raw. Lamba lanki ku hoog badan inisu hukumo dile. Iyo nay ini sharciga bini aadanka yaala. Sharciga bini aadanka gaala haado ama islaan haado. Lan lan dilow la ogoli ma leh. Lan lan ininka edeb darsado ma la ogol ma leh. Dadka meeli wada rooga haddii dhatiyo dhibaato maraan ini amniga iyo authority-ga baxaan waayo. Oo eraan ana dhibkun way haay ama level qabiileed haaden ama level qabiil may la raay dowladeed haaden. Haddiiba dhiidi inteena lalaka dila. Hobada laka dila kan anka horreeyay oo reerkaas walaalkoo dili eh yala haqobada jidka dhatisa laka dilay. Nidaam kaleba ma leb.
Oo lang dilkaasay injaysina yalan dilay lataa.
Ha, ha, barke jungle law la re nidaam ma leh, edeb darro waaye iyo raalli ku eh mada dambe wali koyase he war dadka kun reersho ninka daarteen.
Sax. Sida
may weli hooba una dilna iyo na dilaya.
Maylata dadkii laka dili jaray gobolada dhexe iyo Boosaaso iyo dadkii lagu dili jaray haddii dad lin aaro fadna ama dad lin dilo fadna saacadun intaba malahaasna deero fadna lata miya?
Yes, of course, why not? May lakin dila ada. May dhiiga ada waras kuweeli, may dhiiga ada ragis kuweeli. Hooba laka dili wal dil.
Laakiin
adduunku ma nooladaas.
Laakiin siyaasiga iyo walgorodka ama odayaasha oo ha ka jeedaan deegaanka haddii oo ayin dad laalush qaadata eh dhiigaba ka ganacsadaayaan see langan dili kortaada?
Firi, marki lanka siyaasiga eh, madi ada langna koo dili, ada wada dili. Lanka siyaasiga eh, lankan ka horreeyo dhuumadaw. Edeb darradaas maaba suubi korob, adin wa weele walaamu.
Sax.
Lanka laka aarsadaw lidaa usu kow. Ma dareero koro. Edeba weeldhade. Laalush iniisu ka gadada oo walbeesaha kii gaadada adi chance an weeli, adi fursad siidi. Ama seeda fadi milas.
May.
Ani ada geeka wada hadalaan haddii lan reewinga lan dila lan digila dalmarifle wal dila beenta nuu maseeda korna maylase.
Sax.
Run ama se been?
Run.
Adi chance an siidi madun. Roroore Galmuduga seede, Abudu aga seede, Bosaasi seede, Hargeysi seede, beeshaha gaadade.
Weliba inti lankala koo dila inti adala kiin kooyi fadi adi bahaase hameeli seedase lanki isin oo dilen wal oo sii yalata.
Ha, anaata walisin sheegay hallan hoblisin ku dil lankan korey jidka koo korkoyo dil. Edebta taasa sheenas. Sharci ma jara, nidaam ma jara, dadka wal ma dhiigayaan, islaan ma eh, nidaam kale iyo kale dhagama korta ma leh.
Waa tahay, ugu dambeyntii mayba jaraha dad ha ku jeedan reer Mayland oo inta badan nrooreen guddoonka baarlamaanka, mayba aragahaynaha ini isbeddel edan weyn jara. May kula talay fadi siyaasiyiinta nroorayaan guddoonka baarlamaanka iniyo marwalba qobadan? Haan siyaasiyiinta
haayan guddoonka baarlamaanka, firi, guddoonka baarlamaanka jaga sahlan ma eh. Luwaybalanjeyanqeymayaana maayna luudalan ko hay dhegday.
Laakiin guddoonka baarlamaanka waa jagada nkasarayta ee dalku waay madi sulan fiiri. Laakiin nidaamka hadda Soomaaliya ka jara ma eh hay'addaas hay'ad sharci dejin waaye, hay'ad oo madaxweyne mayba waahan Sheekh Cabdiqaadir Awoshee kuwiinga leere madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiye baarlamaan laantis makoyna. Waa hay'addii sharci dejinta dalka, laakiin mayba argaasaha ini laiskugu tumudow, marna laisku bedelow, marna may leeraayus la go'doomiyow, marba sidii la fadow la weeldhadow ama laka shaqaysadow jaabdadow usuka jara. Lankii oo sharci dejiyaha dalka hay oo baarlamaanka dhon usunsaray, dalka dhon usunsaray, sharcigii dalka suubiyaayan iyo haddana madaweynigii ka dabal sifeelsinya may leeha walaanwa kiin suubiyay wal isi amba haan suubi haanga kasiyaane leley. Marka ma la is ero karo dadka siyaasiyiinta ama siyaasadda una niima talahaya waa dad danojo fiirsadahayan haddii maadaama Soomaaliya hata ku nagati Jagadan guddoonka baarlamaanka raqiiska nagati wayba an roon inti ku guduban heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaare an guduban.
Alaga fiiri horta, heer madaxweyne iyo heer wasiir iyo ra'iisul wasaare jagooyinka kumid ah dadka kulli joha marti walaawo. Haddii aad safaylan fiirido, heewi iyo nay Daarodo wali ka tartamayana jagadaas lamada
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Mar walba, ha, mar walba wali eraayana Cabdullahi Yusuf madii usu roogi wali la eraayahe, may la eraaye, ra'iisul wasaareyaalkii usu la roogi walma taraayan.
Sax.
Madii Cabdiqaasim roogi, Cabdiqaasim wali la eraaye, Cabdiqaasim walma taraw, may weelay ra'iisul wasaare Daaroda oo eed mutacalim ah ya meel rooga. Jagada ma madun cudurka shaksiga wuu meel rooga. Lan adag hooda meel jeysata oo siyaasi fiiri hata meel eraay ba guddoomiyaha baarlamaanka wali la ridi koro 182 cod oo la mid ah jagada madaxweynaha mooshinka tan lagu ku qaado karo.
Sax.
Madaxweynaha impeachment ma kasuu bii karo ra'iisul, meel eraay, guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin madaxweynaha wali kasuu bii karo impeachment madaxweynaha.
Sax.
Ra'iisul baarlamaanka madaxweynaha impeachment kasuu bii karo. Usu dowladda, baarlamaanka iyo dowladda la xisaabtama karo oo ku xoog badan.
Waayo dowladda waa golihii fulinta waay.
Ha, isu control karo. Markun lama arrimooda meele ka jarta inaada fiirida.
Hay.
Kow, lanka meele lijeeyo oo nacas ah ama aqoon aan lahayna iyo nay tan kale oo ah ini qofka alliance aan lahayn. Siyaasad ma xukumo korto haddii aad alliance aadan lahayn. Heewii iyo Daarood madiyo fadaayan kuraasun madiyo weydiiyaan, Heewii Daarooda midoobayaan, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka wali laku weeray.
Isbahaysiya suubsadaayan.
Isbahaysiya suubsadaayan. That is the reason madun guddoomiyaha baarlamaanka awoodanin lahayn. Hawiye iyo Daarood oo 120 iyo nay dhowr cod leh yaa xukumahayaan. Laakiin haddii guddoomiyaha baarlamaanka use alliance la suubsada, lanka balanka feelka ee yamadaas awoodo kor fadhi, ama madaxweynaha haday ama lanka meel eraay baarlamaanka xukuma haday. Ada madun alliance ay la egto dadkii ka miiska fuulaan. Niman oo wali lijeysaday meele baarlamaanka kinka jaraan. Haddii ada weerta hamar ada weerta waa balli kaliya arbaahay jeedan han akriyahay, hebelaya qur'aanka akriyahay.
Waa lan oo inkastoo qur'aan akhriska an hayna, walxun an hayna, laakiin lanka mayba laku fadaaya ini aqoon-yahan haada dhan diiniyeed iyo dhan maadiba isu ka dhisanaada.
Qur'aan akhriska eeb ma ee, laakiin dugsilow iyo nay dhakhtar shalay.
Ha.
Ada dugsi inaad roogdi iyo inaad xafiis dhakhtar roogdi inaad gooroto meelaad roogdi.
Sax.
Anu guddoomiyaha baarlamaanka keen dirsini, meel eraay ama xildhibaanka keen dirsini, ini aad walaada ka sheegayasa aayado qur'aanka iyo nay dugsiga iyo inhaano, ini aada law legislative laka dagaalamahay i xaq dadka ada handhiyaas hoolasa la keendiri. Madii ada free eta qur'aanka akrisoo fadaas.
Weliba mayba ayaan dore e, weli mayba ayaan dore e, may jareeha xubno baarlamaanka ka tirsan oo kursi kii matalayan meelo fadhiyaan oo intii khudbooyinka dareeran la hadalo isku hundurayan, madi la sacabiyolay sacabkaa ku kahayan isku sacabyayan.
Ha, maya, waa wali dhibaate. Fiiri, hadda gabrogoninka jira. Sorry, ani gabro ini an eedan ku fogaado jeele. Laakiin gabreewneda meel isugnayti oo raasi sharcigun duuduub inis dhaafinoy. Meel sharci duuduubnin iska dhaafi ama baarlamaanka. Wala ka talagaw.
Waa wal ini la falanqeeyo sharciga oo walay ku qaldan iyo walay ku saxan ini laha bandhika.
Inaada satu.
Ha, la ero qodobkii hebel hebel haayi oo dastuurka Soomaaliya inyaali maqoba walaan walaan ini la suubi. Ama sharcigii dastuur, ha, wali Soomaali sharciga indegsanaayi, qodobkun ini unu ka horkoyna ma e, waa inaan baasgaraynaa. Indiisu qofka ero karo qodobadii sharciga baarlamaanka Soomaaliya indegsanaayi ama qaynuunka Soomaaliya inyaali iniisu walku gorodow waana akhriyo.
So arrintaasay in falanqay.
Madun.
May dalka.
Madun lanki meelikin rogi hoba er duduub inis dhaafinoy. Maykii matalaya. Fiiri.
Shilmaanshe in roogaya la ero kore lankaasay.
Wala in rogoba ma oshaani meeliniku buryo hayti. Laakiin wali waa fiiri, lanka iniisu walaawun fatasha falanqeeye walay dan iniisinin hayna banaanka ka rida. Ilaahow malka buryo, malka dilo, malkii ceebayo. No, shaqada.
Sax.
Ada shaqadii lakin dirsidi ha kubati mise ha kuban?
Ha kubati.
Wali argaana hagee 24 sa lan xildhibaan eh, reer Digil Mirifle eh, dhulkunku kooy ama South West ba eh, xitaa dadkuna nila deganka jaran oo isku jiilko enaa, isku dhulko enaa, walaalka enaa, meeli ka wada noolna. Ya wali hala suranyiina madaxweynaha la taageero. War una madaxweyne siin dirnay mise una danta tiitano siin dirnay? We don't care madaxweyne una. Haddiise wadanka madaxweyne lahaada iyo haddiise lahaan, haddiise dhii iyo haddiise baas, dadka Soomaaliyeed kulumid ana. Una danta tiitana may ngobateen gobolkun. Meelun afar madaxweynaha marti. Intun xildhibaan lahaayeen. Walaa xildhibaan lahaan ka badan oo weli biroogan. 15 sano, 15 sano meelo fadhiyaan. Cabdullaahi Yuusuf ha ku bilaab. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, madaxweynaha kan hati rooga, Farmaajo. May wadankii ingobadeen dadka kan oo una hatina metelaya? Ha kooyan boli kaleyna, waa tanasulnay. Unu may haytay madaxweynaga la jarna. Unu hebelo waa la jarna. War la jara hob etin unu masiindirsana la jaranama. Dadka kii kan, deegaanka kii kan, walay ka hormaran, walay fadaan. Hal arrin aan ogolna, sideediye. Haddii group unu alliance ena, dan iyo leyin iyo halgamaan, yes. Marka iyona na taageeraan, ununa taageeraan. Alliance in baahanta siyaasadda. Laakiin war una madaxweynaha walba ma ninka jara, dhiya iyo baasa iyo ruga. May ninka jara un.
Maylata hadda guud ahaan.
Madaxweynaha taageerana kileyin, madaxweynaha taageeraan, ra'iisul wasaaraha taageeraan. May ninka jara una madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha rogabjo iyo bahawjo. Yoo qusayta.
Lama koox, ilaan lama koox bilooni dheelasma eh.
Usu qusayta lanka kale, Farmaajo haddii 4 sano haka nagadaw, isu hata la buriyaw, inusu dhamaysadaw.
Walgobadshay. Walgobadshay ayaa ku hiranta taas.
Usu jarta ama beese ka heloy, ama faylahaan ka heloy, ama Soomaali ka nagdoy, ama ku gentoy, wal ninka jarmaleum. Ona deegaanka kii kan, dadkana matelaw, maynii matela hayta.
Maynin gobateen.
Dekadiitana la dhisay. Eraboorka oo hata lasiin dhis yaa lalahay. Rooba qaadi. Eraboor roob qaadaw aragteed. Kan hati iyo taageeraan leeyin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Baraawe eraboor la dhisi leh. Usu dhanba rooba qaadi.
Sax.
Aragaas yang male. Eraboor webi nagada webidka aragtay.
Waa may. Ilaan eelboorka suuba laamina may ka suubina, jaina may ka suubina, ara besela ko shibi. Diyaarad oo ara ku dhex roorasan.
$4.3 million ka bateli ley webi nagadi. Alona una kanaale beero dhatiyo ku fadahayna maahina, maka fadaana Baraawe beledka dhatiis.
Eelboorka.
Eraboor maka fadaana kanaale.
Waa gartay.
Walaagaas ini ku hadalaan waaya.
Ini weliba may, ini weliba waa in la fadaa hadda baarlamanka intii sheenaan oo weliba ku dhikan dood markaasay baarlamanka ku doodo iyo nagata dhaqaalahaas meelo ku bahi, eelboorkasay burburi, dhaqaalishay meel isu ku bahi, hal sheego ini iyo eraan oo baarlamanka xataa ha hor dhigan.
Iyo awoodana, iyo ari korana, iyo awoodana.
Hay.
Ari korana. Waa kulli tacluuq waay, tacluuq waay. Idi wali roogana may la raaya, ra'iisul wasaaraha iditiisa raashin ku aamaya. Khadiijo iditiisa raashin ku aamaya. Wala iyo walwal erme eh, hal buryoy, Digili Miriflow, dadka South West yo, howal dheegaysan, haani isin doorateen, madaxweyne Farmaajo intii ka murmaysan, haan burya.
Weliba Weliba inta badan xildhibaanada ha ku jeedaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, may raalaada, may la erayha, ha ku qabado doon widaay sug, may la erayha, markii la era, warniyow, walaagun masin anfahayaan, wal dadkin anfacaw sheendhada madi la era, ma eraana la erayha, wah, unoo madaxweynaga ha ka horjeed, madaxtooyadu mabaseedo korno, seeweelana.
useless waay.
Hor ra'iisul wasaaraga ha ka horjeed.
May ku weydiyaas,
may in yaala madaxtooy seedow, may ku faa'iidayaan? Mise lamada shilin ama qaadada geekasay meelalaaka aamo oo dantiyo eh.
Horta fiiri, alan aaw, problemka meeliyaal waay waxa lan, walan haysana, Adduunka madax mal ku dhakaw. Lan tacluuga usuba baasan qabna baahan jaaka lan gadan lahayn.
Jaahil eh.
Ya madax laha ku dhake. Ha, oo jaahil eh. War lanka madaxdaada ku dhakadaas lan iska filan, isbiyi koro, sharaftis ilaalsado koro, ero koro, ana maweela walaagas jeysay horta marka hor meel.
Ugu yaraan may lataha.
Jawaanka gadgadaw, fiiri, ka jawaan gadgadaw ika reer job walan qabna ya wali qabiilnimo laha ka dooradi. Yahana kuma wareejiya qabiilka nimanyow dad walaale ana meela is degana reewun dad badan oo cilmo leeley, Digil Mirifle dad badan oo cilmo leeley, dadka una niila degan oo deegaamadaasi ka nool oo xildhibaanada kale dad cilmo leh badan leeyin. Inta liniseeda wal cilmo leh oo iska filan sharaftiyo ilaalsadaayaan hal doordoy.
2020.
Aan baahanayn.
2020-gi may lata lankii oo wal aqoon male la era ugu yaraan dugsi sare ini usaha ku bahawo. Aqoonba maleh.
May dugsi sare nii kalifi, may dugsi sare nii kalifi.
Micnaha aqoon maleh madiler.
Haddii dooran.
Aqoon maleh.
Hal qabiil leh hawna dooran. Alanga walakin sheegay dhegeyso. Hal qabiil leh hawna dooran.
Sax.
Reewun qabiilo badan oo master degree jo reero kale Soomaaliya oo dhan ku badan a jira.
Waa jaran, haa, walbada.
May una nii kalife. May nii kalife. Ana lanka hooba reer South West be ilaahayow qabiilkii fadaw haaday. Asal iya dhab ku eta dadkun ini is hormariya faday. That is wala laka doorda.
Laakiin may aaminsina May aaminsina ona lankun ana qabiilkay dantis muwadoha, qabiilshaya inshaqeeyha oo dhaaf ana koo qabiilkay walban gordaana meela ayinka gemaybo.
wadanka kii kan.
Lamada shilin malaa qaadana, lamada shilin lasiyowdha fiirsado. Lankii aqoonta lahaayay jaamacad ha ku bahay ama dugsi sare ha ku bahay, siba ahaato ama degree ama bachelor si welba is ahaadoy, isugo meelo rooga ya lan oo ba hata welijay haan dhigna ya beesa qaba ganacsiya meelo kuley ganacsiye hafaarijiye ama hogaamiye kooxeed ahaay malaagiya hoosto ka gale lacagtiya dhiibe.
Firi, horta wal waa lan welba meelisa ka amaananyi. Adooba ganacsatee ata dukaan ada leta, dukaankaan isku faariq widay, billah caleyk. Hobadan qobada korna jagada tag. Dukaanka kii kaaka sharaf ka leta. Ganacsatee ata, barri likiin baahanya. Dhaqaaladaa liin baahanya, taleedaa liin baahanya. Adiba dadka dhinigaa wal unku tari korta. Laakiin meelitan wali baahanya lan political science ha ku qalin jebi, dadka shal shukaansado kor, dantiska wedada kor, principal leh, ujeedo meelka fuli kor. Laakiin ada dambiile ka jarta, dambiile ka jarta, dambiil malka geli.
siyaasaha barada
Malka rey, fiiri, hata deegaamada 4.5 kun hata helagun wala ka qaybsaday. Deegaankun una ha ku jeedna. South West 70 xildhibaan leey. Ma jara qabiil ama deegaan le 70 xildhibaan.
95 xildhibaan.
Haanganka liidadaan waatan.
95 xildhibaan.
Haanganka liidadaan waatan.
Waa 95 waaye. 95 xildhibaan.
May haan mal fadaw oo deegaanka kiika una ningone. Haan federaalka ninka jaraan. Bal intee dhonyin fiirib.
61 iyo
dadka kale 64, 61 haysadaan. Una 70 haysan. Madun fiiri lanka madaxweynaha nagadaw meegaa liinku baahanyi? 182 liinku baahanyi. Haddii adag ka hela, half adag waliba waliyaraan dhimanaade.
Eed, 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 mayba taaweyha walbadan len baahanay inteen ku gudbidi waana qaado doonaa insha Allah. Dadka kale jaanis siiya haddii Ilaahay era.
Insha Allah, insha Allah, eed, eed.
Eed, eed, mahadsanta, saasoo kale ununka salaamana. Dhegeystaha xigo oo markaasi khadka hagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha mayba ku raali geliyeyha aqoon-yahanka waqtiga badan qaaday. Insha Allah, ha ku koobo doona haddii Ilaahay era.
Maasha Allah,
Horangal widaay.
Sax. Haye, meel eraay barnaamijka la ka hadlahay marmar, hal mar anoo ku codso walaalin kormar.
Walaalkay, adoo eed umahadsan, ha dhegansoy, insha Allah, ani ha kor maro doona, markaas kureed ya reeta kin weerana. Dhegeyste kale qobda, insha Allah.
Sawa, sawa.
Haye. Asalaamu calaykum.
Halo, salaam. Cabdinuur, weriye sare.
Ha dhawaaw barnaamijka Horangal.
Ka dhawaa.
Galay horta barnaamijka saanan maleeyahay ti Buurhakaba iyo ti maanaa inshada xildhibaanadii tanga kasaabsan saanan maleeyahay waan dareemay. Inkastoo ciwaankana siferin akhriyana hatile maanaa insha markale hatal aan argina horan hagali. Horta tan Buurhakaba Ilaahay sakhira wal sheegay inshada dhowr qof ka dhimatay sida sheegay. Ilaahay amuuro salutaasay maanaa wal wadanka main jarna wal isdhaamo aglan iska dhaama siyaasan iska dhaama maanaa inshada walban iska dhaangna wadanka Ilaahay alaf ikwal tiidiya kale. Tan kale maanaa inshaada federaalka yarku hatan ka dambeeyay lamada erin ka dambeey aan ku dheegi. Horta maasha Allah iyad maskaysan deganta waan walaan halay dadkun waan sheego waldaali 24 wala lin sheegay wal in sheego waldaali, laakiin hase ahaatee dad maanaa inshaada wal dhiiga wal ogolaado ma eh. Reed nimankaasi un walaanin ana niman maanaa inshaada jeeb dadeedka jaro. Hase ahaatee horta Ilaahay jeebka dadka ku biilay leeray inshaada. Walaa hatilan ka sheegaya 71 kala barkii walyara dhiman 71 hatilan 71 xildhibaan hata qol sheetiyo oo shanaas aan madaxweynaha ka doorto mayba dhimana boqoliyo may dhimanaata inshaada 10 qofa dhimanaadaas. Markun agligaasi horta maanaa inshaada dadla Ilaahay ninjaana dad agligaasi lama jiraan. Qofka bani aadamkiisa ahaanba hoob mas'uul ay may leeyahay sid walaal ku fada qofka intiisa balan leey oo maanaa inshaada siyaasadna leey tiidiya kale maanaa inshaada aqoonna leey horta intaas halan ku baahan yahay.
Sax.
Nimankun hatuwaa nagalahay aqoonna male, siyaasadna male, go'aanna male. Sababtoo qofka markasta markii wal fadaan maynin sheegaan dhulkiirka waa shalhayan ama shalhayan oo kale ninka weeleen hadhow hoob qofka kursiga noqdon lan anada hata malaagi tuug hayus wala weelay inshadan online naftiisa telefoonka maku qabdo heer taas ama la diireen.
Ilaan malaag ada beeso koo qaadaday beeso meelo koo sheeni se telefonka qobdaas ilaan malaag isuba beeso qaaday marka hore.
Haa, qofka bani aadamkiisa amba may la fadahin horta qofka markii waa la kuweelo arin lankun beesa ama hay beesi haysid ama beesa ma haysid lan erne ma eedan wanaagsana lankun arin maanaa insha lan geese eya haye lan iya maanaa insha lanko ma jira insha lanko markaa la gada kor saha oo taa oo nahays oo lanko ma jira insha wadaniyadiis maaban gada maana insha beesa kasta lan sheega maana insha maaban ku gada maana waayo lan gada koroba maleba lan kasto aglinas malaya ama maana insha ruqada iskala hoban koy fashalay ku katabow.
aqoon leya
Markun Ilaahay ninsera wayna una kaasi nimankaasi gajiyad hortiseeda haanbe gajiyada iyo maanaa.
Waa tahay maditan qadiyadda meelonka guduba ciidamadii geeka lankii ama askarigii Mayland ka tirsanayay magaalada degmada Marka ku dili oo isla mar ahaantaasi iyo si xoog ah hanku qobsadeen ama qofkii hanqobadeen ciidamadaasna maylata meel iyo laku fadaya teeginyiga lata ama hadda lanki ko horay may baarayha lanka madilaha qobadayba ini la dilo hayteer ini maxkamad la suguma bahayna maadaama usu askari usu dili.
May horta weriye maahiyo maykin sheegay inadeer maahan horta qofka seed ahaanba dhibaatadan haysata meeta horta qofka bani aadanka lankoob la gobodo wal hirileer horta seed ahaanba la dhiyowna la dheyna arag la dilina arag horta taasay Allah galay ogdaa. Sharciyanba may faylahaytay meeliha ka qobadaayano saldhig jeen saldhiga jeena injeena moshi an maanaa insha adi weli lankaas karka la diri dhigay laakiin maanaa insha ha qobashadana ku warhayo laakiin hase ahaatee may haytay amanka ha qobadaayan hooba is qobdan isuuna madaga dhoono insha lama bilisa.
Sax.
Ma fahanay? Bariyayti wal sagajaanama leerow insha ma jara lahayn laakiin hata hooba maanaa shaladug Ilaahay raxmada wasiir Siraaje siisise oo kale maanaa insha maalin wal dila leeri maalin yadan hamara rogeyn hamar maanaa inshada heewidon iska goodiyahay markun saas oo kale hatana baryayti wal dhiya doona lays wal dhiyow laynagadaas nafatidi oba wadanimo sameyna geesin hayna laakiin may lafadaay madow ku toogdano insha lamadii oba og alla yaa arxamur raaximiina leero lamadii oba reer aakhiraad hortay saadan hortaas eed muhiimahay lankun afar jeebiga tuuga khaa'inka oo isun maanaa inshaada ulo wedan yo naftidi oba qofsada lahaa inshaada miinkaas kiri lahayn awkay waa way saayse lahaa horta binaanka madjiima haddii lahayna inshaada dhiigga dadka maka ganacsada lahayn ma fahamnay? Markun dhibaatada may inta teegan maanaa inshaada dadkan ba sabar badnaa inshaada walkaas Ilaahay roogay raayna inshaada amankii wala la boobsiiseedaanba adduunku wantaaj wey maanaa qofka bani aadamka hoob isku boobsiyo adin waa isku boobsiye hoob aadan boobsina maanaa inshaada gidaan ankaajtoon dhigsis hadhow aad leejitaan laakiin kutumada hadhow malaa may naqdaan inshaada Bog five tilaynagdaana horlaylakin safriye wa safrun jamiilun layla kara insha Allah adduunka baaba ka dhiyaasa insha Allah ada dooga ba wal ah laha koobna laakiin kale laakiin taasi markii aan hadalkay ka siinaga horta una may in sheegay dhammaan reer Mayland ma in sheegay lan abrijay baabun hoob walnin dhow unin isku kudhoonyan lan hoob hataa shay aan min hata dhalinyaro umaguna gobolo kale barti kaasi qofku deegaanka inroogno aadi kaasi hola ka tumudi hoo kala dhatiyo maanaanshe kaasi ee male laakiin lanki deegaanka ruwa Shabeelle Hoose geeka lanki didahay inshaada kaas oo kaha gobasho male inshaada amanka koo habala kadhow todoba kale oo bala kadhow maalin dambe war nimankan bilayo ay inshaada noo dhaafa niman gal shama geeri lankolo lagu dhow todoba qof noo kudhow binaanka la koo mare.
Sax.
Hortan taasa koo ert kan kala markaana kanaga nimankan khaa'imiinta kanaga hal shay horta igoo lan weydiina lan helna. Horta weligaan sida jeebanka jiraan insha horta an ko wala kwela hor dareerka hoob hor dareerka hoob bunyaadin dareerka hoob bunyaadin usaan nagadaadi usleeliki iliki lahaaye mafahmi hoob hor dareerka adag ina maanaa insha wal ko obsade salaam amal ko obsade hogaami ko obsade.
Sax.
Wariye runta markana sheegn horta mayla ku obsade hogaami ku obsade mash ama masaakin shacab usameeya hogaamiyaga usi kiisday shacabka usi marka hoob hogaamiga badi shacabkan adkaadeen hoob hogaanshago maanaa hogaan masaakin maalin walba inshaada kun shan boqol doolar kasii kan waldhe hadalkuus eri maanaa bendisu de beeni haya inshaada hilow iidifid haya iidifid hooba silay beeta dad maanaa inshaada fadlan ku shuboyle beeta inshaada geekanan tan hadal baranan tan hadala bardamanan tan hadala ookilanki ashir ku dhiiblay kaasay uraasila bobortoob eta anti dhibaatadan ban haysta ilaahay noobiyo ilaahay horta war kasta lagu tugay horta nabadnimo kooyas tiida kale unin weligeen sila maanaa inshaada elayga maalel guuleysada lakiin bahdile sababtoo maanaa inshaada hata owra hadalaay dhuunsidaay inshaada Shabeelle Hoose ku hadlaasan ma eray inshaada Shabeelle Hoose iska baay boqol leeyahay hadal iidan fiiri meel hakoo horta fiiri lankasa kale markii maanaa insha lankasa kale wala ko haay ogdaa laakiin hata markii hata Afgoy iyo dhul ku nool maanaa Shabeellada Hoose san badanta qaalidka maanaa inshaada Digil imir degan laakiin tareed wal ku haay marka maad meel fay deegaan ko bad tareeda ban hayn horta maanaa se kukumaas saani la karaas ilan waa walkii hukumaa markun war i dhamaantis horta seedaanba ay walkase ay wadanimada ka jarta ay geesa hogaamiye hoobalkeer lan geesa ow lan qadiyadiis lan gadamaanay shilin lanka gada korno kasta markii shilin ka gadamaano laakiin nimankan tuugada mayn sheegay odayaalka iska sheegow hortiyoona bedela ka feli laakiin hase ahaatee ilaa deegaankun ilaahow maa inshaada ilaahow maa qabiilka hata bilmatana saddex xildhibaan ama afar xildhibaan ama lama xildhibaan dhasho hooba qabiilkaas kumid leeb hooba lam sad qof oqoon od oqoon la waan wadaniin intii in lagu lanka siyaam hoobis ilman lahayne oo professor hayne lang maana inshaada jaamadaha ku baxay maadi diin noo kas haato doqon hayn horteedaha magadidis fudud ayaa la kaga lan koob afar jeeb lahaye ama hogaami ko lahaye amaana inshaada dugsi waxbarashadiisu maana inshaada dugsi sare le walaa maana inshaada lamada erey Ingiriis maana inshaada leha bare ama walaa iyo kaasaysiisa ham walaa iimeeta inshaada $100 la ijaarde ijaartii ma badan.
Sax. Ugu dambeyn may ha ku koobas dad badan haweerahay jaanisa siye haddii suurtagal nagato insha Allah.
Ugu dambeyn meha gabagabaay doon dhib ma jaro un hata gudoomiye baarlamaan hata dadka wal daciif kaan laakiin gudoomiye baarlamaan usi madaxweynaha isku garaacdee runta markii nasi wala madaxweynaha ka dhigo gudoomiye baarlamaankana ka dhiye ra'iisul wasaaraha hata 139 ka dhiye madaxweynahana may ka dhiye 185 gudoomiyaha baarlamaanka taaso markun wala isu diida diidi wal la dhagaajiyo kormila laakiin meeta injaada wal fiiriya awkay kan masaakin argaas kan jir asin argaas ogaaytay injaada ilaah Professor Jawaari ogaaytay markiis walba la marsi waaye la dhagaaji waay kan hoog maanaa weli bilan adeegsidii hayti mafahmi markun wali dhammaan noo maanaa inshaada hordareerkan intiban aasintun fuliintun oo maanaa masaakintun oo inshaada lan afrin laaban hoob argan inshaada may hadalkay raallaa hadalkan kii dheeray may haya inshaada lan xildhibaanada kumid ayaan hor dastuurku ku dooday may le usi mahatiri makasa may le insha waxa mahatirin makasa waana mayo maana waana maykan dooday may le waxa dastuurku ku qoran ma imhaa ku qoran Waana ma laga shaqaynaya keli maay maxaa tirin.
Usuba ku hadalaay ini dastuurka Soomaaliya su ku qoranya maay maxaa tiri, haddana usii garmaajyahay.
Ha, ani magalmis mayn kaslaa markus maanaa insha arin gobolkan maay maxaa tiri ka qoran inshada maayki maylun kuwaisni maayki maylun ka qor waay waa ka maayki sa ku fadaa ogdaan.
Ilan baarlamaanka madi lan qeybi 4 meelad dhibic 5 markii baarlamaanka lan qeybi hal qeyb kumid eh ya iyo ha ku jeedaan, markii aad lasii gudubona lama qaybood, saddex qaybood kalena fahmayaan. Waana ku hadala koraan afka mayga.
Dadkan badan basan badan ba fahmayaan, laakiin asnama aan lanka may liyaabay ifsaday waana mayki aan badan kiley maxaa tiridina makaso waana maxaa tiriya iska khasabe waana mayki le ma in insha mayki maylan gorwa kiley yaaba ifsaha mayn kadalay gali ijaabada lagu gali waana nagna wiin hay weli bide markun haan oo kale la horto dayakan maana inshada se meelka seede waa walaa maana insha dhibaatada ka teegantaba haan waa. Markun wari dhamaantin ka dambe hadalka maxay kooban yahay walaan isiin wala sheego daalin, laakiin insha Allah haddii Ilaahay may sameeye wari dhamaantidan ka dambeyntii waana ka salaamay baan dadkana ka daaya may kale insha Allah haddii Ilaahay garis gal waana ku hertan sii wada.
Eed iyada umahadsanta dad badan a jaray oo ha ii weeray oo barfadaa inay iyo barnaamijkaasi ku qayb qaadaan. Insha Allah mayba isku dayayihiin dadkaasi ini anaha qobada si iyo barnaamijkan ka qayb qaadaan, balse intii aan ahaan qobana mayba lahaha barnaamijka geeka mayba ku saabsanayay dilka dhii magaalada Marka oo linjaysidii askari Mayland ee isla mar ahaantaasna lankii dilka jaysidii oo magaajay la eraayi Yaxya oo USA taliyaasha staafka gaarka ah ee gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Marka kumid tahay. Lankaasay ciidamadii Mayland hakajeedeen ee Marka roogeen mayba suubiyeena ama weerar ka qaadanaa gurigii ee iska qariyay ama lakakaayay Yaxyi oo haayay lankii dilkan jaysidii askariga Mayland hakujeedi. Isla mar ahaantaasna Yaxyigii hadda walhaqobadii ciidamada ammaanka ee degmada Marka iyo galanta ku haayaan. Buur Hakaba saasaatow ciidamadii dagaalka ini kadhii sababi kadambooyeen iyoona badiidiyo walku rorahay maydhan rorahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kureed markii walbadan la falanqeeyay iyo arageen ini dhibaato iyo ku eyin deegaankaasi dad ku rogaan, isla mar ahaantaasna maamulkii Shariif Xasanoo Sheeg Eedan dad kumid eh ama dad inshagayay lukileyin isbaarada meelo taalay oo markaasay laku qaaday ciidamadii dalki jaysadeen Baydhabo guriyo haye. Lanka la erow Kaarbin oo usuna deegaanka hakujeeda naftarjayba usuna may la eray Buur Hakaba maroogo korto la eray usuna wal dogda wal dogdi lukuyaaba saacadon saacado yadala dhaafi intaana lifeka ka jari inuusu Baydhabo deeri ama maalmaha dareero Baydhabo deeri doona haddii Ilaahay era si oo go'aankana hayay oo la shal saxiixday, markaasna dhexdhexaad an haayaan ciidamo Etoobiyaan ama saraakiil Etoobiyaan dhexdhexaadiyaayeen. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mayba iyo sii wadaana inkastoo adduunka coronavirus jara badidiisna la wada fasaxi. Hadda baarlamaanka Soomaaliya mayba, baarlamaanka Koonfur Galbeed mayba isku diyaariyo hayana sidii iyo guddoomiye baarlamaan in helo fadeen. Mar dhowna mayla ku yaabaha ini guddoomiye baarlamaan iyo qobsadaan 30-ka bila mayba bilaawdo doonte khudbado iyo jeediyayaan xubna markaasay musharaxiintan eh guddoonka baarlamaanka. Laakiin siisin ogsantin Cabdicasiis Lafta Gareenba si kokoyo ogsantin guddoonka baarlamaankana dooranya goradaana lankiisa eyi langa len diyaari guddoonka baarlamaankana dooranya. Marka riwaayad kale la dhikahay, riwaayadaas kale lay sugaan insha Allah lanki ha ku bahaw riwaayadaasay, waayo wala meele ku dareeranba may buaha walo Cabdicasiis Lafta Gareen qaabkii la kasheeni Lay iyoona ka dareero doonaan. Diiwaangelinta yaa bilaabadaasa ama ka egta dhe, diiwaangelinta maybaa ka egtaha 30-ka bilo tanga ka egta. Musharaxiin badana isdiiwaangeliyi doonaan saana malayaw. Sharci iyo horyaala qaarsho maybu aha taakil saare, waayo meelo wal Abdicasiis Laftagareen ogolayna usuna ku amar qaado Khayrii Farmaajo iyo ogolayna gudoomiye baarlamaan meelo ma kunagadow siisin ogsantiin. Marka taasna intaan ku gudube, insha Allah, dhegeystahan yaha qobade ama daawadahan oo isu kumid tahay markaasay dadka oo fadaay inuu isu ku qayb qaada barnaamijka kureedna mayba taawayaha barnaamijka intii ha kooba doona haddii Ilaahay era dadka jaanisiya haddii suurtagal eta. Daawadahaas ciidanka xumo ku faa'iidaysada waaye usii ha ku kooba faday maadaama usaada ha iweeri. Guud ahaan barnaamijkiisin kula dareerteen kooxda Jugta Culus iyo weliba Southern Media Corporation, geenamaadun ama hamiignimaadun saacadda Afrikada Bari hata mayba marahayteha 1 saac iyo 10 hamiignimo, meelo saacadda Yurub iyo ku marahayta hadda 12 saac iyo 10 daqiiqa. Shalay 2 saac shal horeyni, geekana 1 saac shal horeyna. 1 saacna horeytan reer Africa, shalayna mayna horeytana 2 saac. Xalay Axadahaytiya mayba la suubiyay 1 saacadood ya laka dari. Inta badanba saasa ka dhiyaasa Yurubta maybu aha xilliga kuleelaha madilan dareera saacada laka dare, xilliga qabobahana madilan dareera may laka gooyey, saacada laka gooye. Saas dartay ayaa mayba inshal dheeradaanaha 2 saacadood. Marka meeloob isin rogtan mayba sin lahaa eedeeda anka mahadsantiin sidii isin in share garayteen barnaamijka. Mayba sin lahaa si isin rukun anka nagatan mar walba hagalna khadka oo isin hasiinka dhihi liveka gambaleelka taabada, follow madada erta gambaleelka taabay, notificationka mar walba marka ha ka sii doona marki ana hagala iyo marki qaar kamid a Jugta Culus ha ku galan ciwaankay, xitaa ciwaanadan oona Jugta Culus wariyaashana wada qaybsadaana lamba kiifado ha ku gale markaasay oo Johnson araga si isin barnaamijyada una hasinku gudbiyaan ana dareertan gambaleelka saarada. Idan maasintiin tan intii marko kale una reedanku kulamaana mayba siin lahaha sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.